Wixii ummadda xidhxidhi jiray imakaba ka sii xidhxidho hooyadaa baajuunta ka wase. Adigu dadkaad xidhi jirtay, anigu waan ku cunayaabe. Adigu dadkaad xidhi jirtay soo maaha? Wallaahi waan koo aarayaa waxaad inan laaday iyo bilaahi iyo tallaahi. Kii Bushaare xidhay iyo kii Ugbaad xidhay iyo kii Cabdimaalik xidhay iyo kii u daatay iyo kii dhacay, ama sirdoon how ama hooyadaa how, haddaanad iskaga bixin oonad iskaga sii bixin oonad ka sii xidhxidhan oonad ka sii xidhxidhan, wallaahi inaanan isag joogayn oo bilaahi inaanan isag joogayn oo tallaahi inaanan isag joognayn. Waxa la yaala wixii 7da sannadood dadka cadibayey iyo kuwii dirayska dadka ku cadibayey iyo kuwii sirdoonka kolley waad i daawanaysaa. Ilaahow maad walaalkay ahaati, ilaahow maad walaalkay ahaatid ood sirdoon ahaati. Maalinta laykaa sheegay farta laygu tilmaamay laydhaa baabawkaas sirdoon buu ahaan jiray, hawadaan kuula baxayaa hawada. Ciraan iga kaa reebayn, Maxamuud Xaashi baan iga kaa reebayn, Xirsi baan iga kaa reebayn. Ilaahay meel aan kugu riday cidi garan maysaba. Adigu dadka Hargeysa baad ku xidhi jirtay, anigu waxaan kula tegayaa baleeg hooyadaa meelaynay soo gaadhin, hooyadaa meelaynay soo gaadhin baan wallaahi ku geenaya baan hooyadaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaah. Yaa intiiba way calaamadsantihiin, kuwii carruurta jiidhay way ii calaamadsantihiin, kuwii inankay dhakhtarka ka hor jiidhay way ii calaamadsantihiin, kuwii carruurta xabadda la dhacay. War nin aanan magaciisa hayni ma jiro. Manaa waxaad ii haysataa qof yaroo ciyaara, nin aanan magaciisa hayni ma jiro. Maxakamadda Heeg midaan ahayn wallahi inaanan ku saarayn haddaad baxsatay, laakiin anu kaa daba iman maayo. Haddaad ka baxdo waddanka anigu kaama daba imanayo, weligaba kama daba teginin, laakiin ballan baan kuugu qaaday. Kii gaadhiga ku jiidhay dhakhtarka inanka yare 12 jirka, arrinaad erigadaa nin isaaqaane, arrinaad erigadaa ee madaxa ka jiidhsiiyey, hooyadaa baajuunta ka was. Aduu xaggan iga gelayso adigu, war adigu ciddan iga kaa reebaysa aanan garanaynba, cirraanaad sheegaysa aanan garanaynba. War aniga ha yimaado cirra wakaas, bal aniga xeesha iga kaa reebo, bal aniga Maxamed Xaasha iga kaa reebo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi maalintaan ku helo ee aan walaalkay haddaad tahay aakhiraan kuu diraya baan kuri. Aakhira imankaba iskaga bax, imakaba markay doorashadu dhacdo iskaga bax. Haddii laydinka helo maaragtay iskaga bax. Anigu kii sirdoonka haystow ama ciidagala ahow ama hooyadaa ahow ama reer Yoonis ahow ama hooyadaa ahow, wallaahi oo bilaahi oo tallaah aakhiraan kuu diraya baan aakhira, aakhira. Intii Bushaare u geysateen iyo intii u geysateen hablaha iyo intii Ugbaad u geysateen iyo intii dadka u geysateen iyo inta oday u dhacdeen iyo inta cadda guda u dhacdeen iyo inta nin madaxo gurigiisii jooga u dhacdeen, anigu idiin dhici maayo, anigu idiin soo dhici maayo. Wallaahi gudihiinaan ku dhacayaaba. Dholo hooyadaa baajuuta ka was, bub bub, hooyadaa baajuuta ka wase. Ma kulusha baashu inanka inaad gaariga jiirsiinaysa ma kulusha? Aa naftuma macaantay umaan ku odhanaya anugu, naftuma macaantay niyow, naftuma macaantay dee ilawadigii dadka la yaabanaay. Markaa niyow waa idin salaamayaa. Kuwa waxaa sheegayaa xune maartay amniga sheegta ee hablaha xidhxidhe ee salaadiinta u daata ee xitaa dumarka u daata ee kuwaasaa sheegaya, way daawanayaan moogta, kuwaasaa sheegaya. War aniga way garanaysaa niyow, haddaan idin garanayna dadka soo warayso, dadka soo warayso baan kuri, ma garta? Haddaan idin garanaynaa dadka soo warayso. Wallaahi bilaahi tallaah waxaa kuuri, haddaad fataaliintiiba ka mid ahayd ood walaalkay tahay ood ka mid ahayd sirdoonkii ood ka mid ahayd kuwii hablaha xidhi jiray ood ka mid ahayd kuwii dadka dhibi jiray ood ka mid ahayd kuwii odhan jiray dadka Waddani maxaad u raacday, maxaad Maxamuud Xaashe u raacday, waxaa kuwii dhuri jirayow yaa Jaamac Karaacin eryanayayo, wallaahi oo bilaahi waxba yaan dhaaran. Ilaahay sidii roona ka dhigo, Ilaahay sidii roona ka dhigo. Niyo waa idin salaamayaa. Waxaan ku kala tegaynaa horta isbeddelku maynu doonaynaa, isbeddelka uun baan idiin sheegayaa dhammaantiin. Hadhow waxaan yeelayna annagaa yeelay, isbeddelkuun baynu doonaynaa haddaynu Kaah nahay iyo haddaynu Waddani nahay. Aad baan idiin salaamayaa reerkaa iyo reer Waddani. Anu waan idin wataa. Waxaan idin leeyahay dee sidaan idiin wata ii wata uun, Kaah iyo Waddaniyo waan idin wataa dee.
Hayo wadaniyow, waan idin wataa. Haa, bal soo dhow. Ii waran. Kolle abtiyaashii baad u egtay haddaad ninkaas sideetee. Haa.
Waa sidaa weeye, xaaladu isbedel buu dadku u baahan yahay, isbedel.
Inagu isbeddelkaasi maynu doonaynaa, cidna caymayna de.
Waa sidaa isbedelkaas.
Dhammaanna shacabka waxaan leenahay un dee codkana siiya.
Codka in la siiyo in waxaan
In Gabiilayna waxaa u sheegtaan inaan uga hor dhawaaqayno gobolka.
Waaniga xalay suniga odayaasha kiciyey maad arkay reer dalalkii iyo reer xareerkii.
Haa.
Waanigii codkii ku shubay wadani wadaalantaniyow.
Waan arkay intaasoo madaxweynaha soo maray magaalada gobolka waxa lagu diidaya garan maayo. Goobtii Raashi Isxaaq baa taalla, goobtii Sacad Muusaa taalla, goobtii abtiga ahayd baa taalla, goobtii Jibriil Abukar baa taalla, raggii dooda iyo deeqdii iyo dirirta lahaa baa taalla. See loogu diida? War gobolka waa idinku dhawaaqaynaaye codkana siiya niyo.
War codku waaba baxsan yahay baan ku uri.
Codkana siiya dee, ninka 7 sannadood baa hayseeni, codkiina siisee. Haddaad maalin walba baasta cunto un ka war.
War codkii hore waan ku khasaarnaan kuri baabulaayo baastadii.
Mayna haddaad maalin walba baasta cuntaan waa dhibaato adduunka Ilaahay.
Baastadii ina xarbi
Wixii cusub caalamkaa jecel, abti, moogtahay?
Si fiican, si fiican.
Wixii cusub caalamkaa jecel. Gabiilay si ay horumar u gaadho oy gobolkeedana hesho, maanta codkana siiya reer Gabiilayow, idinkoo sharaf iyo karaamo naga mudan. Intaasana anugu daydin leenahay.
Waxaan ballan kuugu qaadaynaa inay dhiiban tahay baan kuri codkaasi. Jibriil Abukar oo dhan waxay isku raaceen wadani.
Aad iyo aad soo dhowaada abti. Waxa la yaala wuxuu ka tegeyna waan dhammaystirayaa Kulmiye. Wax alla wixii idinka dhimana gobolkiina waa idin siinayaa. Waddada tidhahdaan ilaa Jabuuti samee waan samaynayaa. Cirka haddaad tidhahdaan Jibriil Abukar baan cirka nageeya, dee diyaaradu maan isku guraya abti, maxaa sameeya?
4 cisho ka hor makuu sheegay mise 5 cisho ka hor bay?
Haa.
In reerku isku tegayo, tashanayo oo kusoo biray xusbiga.
Aad iyo aad.
Waan ku khasaarnaan kuri.
Xalay dhulgariirkii waan yaabayba, xalay oo dhan niman baan la kaftamayo, waan yaabayba anigoo meelkaas shaqa ka jira lahaa balay ku abtiyaashay. Mar haddii doobiyeen baan Jibriil Abukorki gadhadhow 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 waxay leeyihin maad garanaysaa baan idhi Jibriil Abukor, Jibriil Abukor, Jibriil Abukor, Jibriil Abukor, gobtii gobtii gob, laa ilaaha illa Allah, ku soco.
Reer dabal, reer dabal, reer xareed.
Reer dalal, reer dalal, reer dalal, reer dalal. Xalay gaariga xalfadda gebigeeda baabuurta ka buuxda waxay lahayd reer dalal, reer dalal, reer dalal, Jibriil Abukor, Jibriil Abukor. Yaa kale idinla socday?
Reer xareed, reer xareed wuu soo socdaa, wuu soo socdaa.
Reer Xareed, reer Xareed, reer Xareed waa kaa Jibriil Abukor, reer Xareed, reer Xareed, macal miisigaa sidaa lahaa abti.
War waa tiriyo la calaa shaydaa ku yaa.
Haa, ku bushaaraysta. Waxaa ku bushaaraysataan waxaydaan Kulmiye ka helin. Waxaa ku bushaaraysataan gobolkiiyo laydin in ansixiyo. Waxaa ku bushaaraysataan in kaabaha u baahantihiin oo dhan ee dhaqaalo la soo celiyo. Waxa in ku bushaaraysataan wax allayaalo wax madaxweynaha hor dhigtaan soo socda iyo xukuumadda soo socota. Waleeya bilay itle waa saxiix reer Gabiileyo. Marka war.
Annagu xukuumadda waxay soo socotaa keliya waxaaba noogu filanba baabulaahi oo noqda wasiirka maaliyadda.
Laa ilaaha ila Allah. Maalinta nafta halkaa taaganahay ma garansanayn wafdiin wadaniya la socda waxaan odhanaya ma taqaanaa? Muuse waa kii markuu tago maaragtay balli mataaniyo markuu salaxda iyo qabto ood weyne iyo maanta abdiyaashii baa la joogaa shafkan qaraacayaa buu oran jiray. Anu markan Gabiley marayo waxaan ku odhanayaa mudane madaxweyne, kursigunbaad fadhidaaye maanta dee nin iga cawaantisani ma jiro. Macal Ismaaciil Yaraana ka cawaantisan, Cabdilqaadir Jirdaana ka cawaantisan, Xirsi anigaa ka cawaantisan, madaxda wadaniyo dhanna ka cawaantisan. Waayo maanta waxaynu sugnaa Gabiiley, gurigii hooyadii baan joogaa, dhabtii habaryarahay baan ku fadhiyaa. Waxa weeye mudane madaxweyne, halkani waa halkii i dhashay, waxay doonayaanba waad u saxiixaysa. Abtantan inta idin idhahdo miyaan dhimanaya horta?
Abti, naga badan, naga badan, maad waalantaniyo.
Yaa.
Wallaahi bilaahi naga badan baan kuuli intaas, maad waalantaniyo.
Gow, ma garata abti? Markaa meel kastoo iga maqlaysaan waxaan leeyahay reer Gabiileyow soo dhowaada, gobolkiinina ku soo dhowaada. Cere iyo Kulmiye iyo Waddani waa laba xisbi qaran bay ahaayeen. Kulmiye soo aragtay waxqabadkiisii, qabyaalad haddaad doonaysana kuma raacday oo in dooratay. Maanta waxaanu ku leenahay annagu waxaan qabyaaladan ka hortegaynaa, xusbi baanu nahay waddaniya, inaannu gobolku sidnaan doonaynaa, inaannu waddooyinka u dhisnaan doonaynaa, inaynu ilmaadeernahay baan doonaynaa, inaannu ku tusno inaannu annagu mar kastaba awoodda aanu saarno gobolka Gabiley oo ay dabeetana ku u markhaati fulaan reer Gabiiley. Wallaahi Hadhow shantiisa markuu dhammaysto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ay reer Xareedka yidhahdaan inaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo xusbigii Waddan iyo talada gacanta ku qabtay, intuu noo qabtay inaan dowlad quli noo qaban. Intaasumaan doonaya adduunyada geli kaga qabo.
Ballan baan ku qaadaynaa baan ku inaan iyo in ka badan iyo weliba Wadani weliba saddex jeer buu soo noqonayaa madaxweyne Ciro, soo mogi?
Yaa. Aad iyo aad. Imanka hudheelka ugu weyn waxaan ka dhisanayaa abtiin Gabiiley.
Si fiican.
Dhul baan doonaya inaan maayirkii la hadlan ku idhahdo dhul sii siiyo, halkaasaan hudheel weyn ka dhisanayaaba oo waxaan ku idhi in dalxiiskoo dham yimaado.
Si fiican abti.
Yaa.
Baabulaayow, waxaan kuu sheegayaa.
Ha.
Waxaa
Soo dhawaada abti, soo dhawaada.
Xalay toole, xataa xadalay toole shir baa noo socday.
Waan la socdaa, dee taakataakaan ila socdaa.
Niman xildhibaanaa
Ilaan ooyi mayso. Soo isla yaro Habara war imay dhalinoo warka Habara war oo dhan soo hooyada kama qaato.
Haa, niman xildhibaanaa waxay doonayeen inay lacag iyo wax bixiyaan oo ay dhahaan aan noo codeeyo. Waxaas ma soconaysaa ku nidhi saaxiib, gobolkan waxaa loo doonayaa isbeddel inuu
Gobolka isbeddelkiisu waa Ciraba. Gobolka isbeddelkiisu wallaahi waa Wadani. Waa haddaan aniga haddaan doontaan ha iga qaadanina baabti, wallahi munaafaqada ma aqaan.
War wallahi.
Laakiin Gabiiley wallaahi horumarkiinu wuxuu ku jiraa Wadani. Naftuba waxay ka baxaysaa Ciri sidii isku leeyahay reer Gabiiley iska hagaaji gobolka c maxay u baahan yihiin yaa waariyene.
Baabulahayow, may maqlaysaa? Odaygu waxay naftu
Muuse daynankiinibu hayo wuxuu lahaa un annagaa muse baajumay baajumu dhalay ummadda kalena wax siinaynaa.
Waar baajumayo baajumo la maaha, haraad baa nalayayba iyo baahi baa nalaysayba.
War miyaadu waala war sow nimanka jabay abtayaashay maaha, abtayaashay mana waxaa yimad Muuse.
War nimanka waxaan ku uri way iska aamusan yihiin, waxay isleeyihiin ceebtiina qarsadeen.
Way aamusan yihiin inta waa la jabay laakiin
Nimanku afkaboodka caashaqay qaadayaan, afkaboodka caashaqa. Baabulaayo, war ma hayside.
Aad iyo aad war weer iskaga naabti inagoo wada soconnay Ilaahay haskeenta soo Gabiilay ku wada fadhina oo aan korba leeyay madaxweynahan u gelaya iyo madaxda xusbiga Wadani dee reer Gabiiley halkaa 100 geeday ku beeraane, 200 geed siiya haddaan soo beeray saan 200 geed beed ku keenaya kuna yaabti beera.
Allah, saadaashaan arkaya, saadaashaan arkaya Baabulaayo hogaaminaya wafdi dhan oo waxaan ku uri meesha socda.
Warano see u tallaabsanayaan idiin imanayaa sananayaa. Waa tan gobtii Gabiiley, waa tan gobtii reer Sheexsaxaan, waa tan gobtii Habarawal, waa tan gobtii Sacad Muuse, waa kuwan GBdii. Waa bal soo dhawaada macal jilifkiinnii, waa bal soo dhawaada bdi, soo dhawaada abti, ma garat?
Warla abti, way israacdaan kuri, way israacdaan kuri, waxaan kuri Way soconaysaa, way noo iyo hadhow hadda waxaan tegay salaadii baan aadayaa, way noo iyo galabta caawa maqribka haddii Ilaahay nafta noo daayo.
Miyaad waalantaas? Haya abti, haya abti boosh.
Ay saaxiib ay.
Hay.